بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبابي الكرام، waxaan doonayaa maanta inaan inla socodsiiyo in aan ku jirno bishii barakaysneed ee nabigu dhashay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, bishii xafladaha iyo munaasabaadka waaweyn loo dhigi jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, bishii jacaylka nabiga aan isku aan mataqaanaa cusboonaysiin jirnay, tacdiimkiisa isku sheegi jirnay, siiradiisa dhagaheenna si aada aan ugu dhegeysan jirnay, culummada aan uga faa'iidaysan jirnay akhrinta siirada nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxaan ugu bishaaraynaynaa muslimiinta ku nool North America in xafladdii weyneed ee sanadlaha ahayd ee ixtifaalka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi la qaban doono bishan aan ku jirno Nofembar 24-teeda oo ah maalin sabti ah, laguna qaban doono gobolka Minnesota, khaasatan magaalada Minneapolis Convention Centerka. Xafladdaas waxay socon doontaa insha Allahu tacaala markii duhurka la tukado ee 12-kii daqiiqad ay tahaan isku imaan doonaa, ilaa hameenkii ay noo dhammaatana waa noo socon doontaa biidni Illahi alkariim. Xafladdaas wax qarash ah oo lagu soo gelahayaa ma jirto. Xafladdaas waxaa laga soo jeedin doonaa muxaadaraad aada qayim u ah oo kala duwan oo aan ku baysgarayn doona insha Allahu tacaala bulshada muslimiinta ah ee zamankan joogta baahidooda iyo waxyaalaha anfacaya iyo waxyaalaha loo baahan in laga wacyigeliyo. Xafladdaas waxaa ka jirin doona in dadka laga caawiyo haynta ilmaha. Waxaa ku bixi doontaa xafladdu luqado kala duwan oo Carabiga iyo Ingilishka iyo Soomaaliga ka mid yihiin. Waxaa kasoo qaybgeli doona muslimiin kala duwan oo wadanka dibaddiisa iyo daakhilkiisa ka imaaneysa, sida flyerkaba aa ka arkin doontiin. Marka waxaan ku invite garaynaynaa oo ku martigelinaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee ku nool North America iyo daafaha adduunka oo dhan, khaasatan dadka ku nool Minnesota iyo eriyadeeda. Waxaan leenahay kusoo dhowaada, waa xafladdii nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa qof walba oo kasoo qayb gala xafladdaas in uu aqoon dheeraada cilmiyan, cilmiga diiniga ah iyo khaasatan nebiga waa uu yeelan doono. Culummo aada iyo aad kala duwan ayaa nooga hadli doonta. Waxaa noo ballan ah inaan kasoo wada qayb galno xafladda nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Xafladdaas oo mar kale haddaan ku celiyo Nofembar 24 oo maalin sabtiya ah, laga bilaabo 12:30 ilaa iyo habeenkii ay nooga dhamaato noo socon doonta, kana dhici doonta Minneapolis Convention Center. Aad iyo aad baa u mahadsantay inta daawanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
والمدينة.
يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين نور المكة والمدينة.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، نور المكة والمدينة. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، نور المكة والمدينة.
يا مؤيد يا مماجد يا إمام قبلتين نور المكة والمدينة.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، نور المكة والمدينة. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، نور المكة والمدينة. ربي فارحمنا جميعا.